Website lasoo booqdo waxaa ugu xun midka aan soo kicin markiiba, kaasoo ku qasbo qofka macluumaadka raadinaya markiiba inuu ka noqdo, meel kalena macluumaadkiisa ka raadsado. Balse maanta waxaan ku tusi rabaa WordPress websitekaada ama meesha maqaalka aad kusoo gudbisid qaab si saxa ugu soo gudbin kartid, kaasoo kuu sahlaya macaamiisha kusoo booqatay inayna markiiba kaa noqonin, balse ay noqoto meel macluumaad lagaa soo raadsado, qofkan kugu soo noqnoqdo. Waxaan rabaa inaan ku tuso laba qaab oo ugu hagaajin kartid, laba application oo kuu sahlayo in hawsha dhammaalo marab aad samaysid. Midda koowaad ayaa waxay tahay speedka websitekaada uu ku shaqeynayo, oo ah in markiiba markii wax laga soo raadiyo ilbiriqsi uu kusoo kaco. Waxaa jira meelo badan oo speedka la isticmaalo, tools badan la isticmaala jiro. Tusaale ahaan kuwa hadda aan kutusayo, Sematext, Pingdom, Google PageSpeed, Uptrain, kulli intaanba waxay sameynayaan WordPress websitekaada ama hadba xataa Wix haddaa isticmaalaysid, kulli wax dhamaalaba inay kor kugu soo qaadaan, oo websitekaada hadduu telefoon yahay iyo responsive inuu ahaado, ama hadduu yahay laptop qof kaa soo raadinaya inuu responsive ahaado, labadaba inuu markiiba kusoo kici karaa yaa muhiima. Marka waxaan rabaa labadaas inaan ku tuso. Tusaale ahaan marka hore waxaa soo qaadanaysaa websitekaada imaanaysaa. Midkan haddaan iska isticmaalno oo Mind Issue, sorry, midkan aan iska isticmaal. Midkan waxaa leedahay waa Pingdom. Pingdom waa midkan waa kuwa haddaan ku tusayay mid kamid weeye, kaasoo kuu sahlayo in waa qaybtaad lambar 2 midkan ku jiro waa Pingdom alla speed test alla. Kuwan kale dhammaan waa isticmaali kartaa, laakiin hadda tusaale ahaan waxaan iska isticmaalaynaa Pingdom. Inta kale waa isticmaali kartaa, waa diyaar. Pingdom markaad pagekiisa imaado, waa kana, pingdom.com waaye. Hataa haddaad Google kusoo qortid, qaybta hataa caadiga kusoo qortid oo pingdom.com, waxaad leedahay Pingdom speed test, uu kusoo bixinayo, waa linki ugu horeeyo, asaga ugu horeeyo. Kabacdi saan way calaamadiisa. Marka waxaad soo qaadaysaa websitekaada magaciisa ww saa ku siina. Tusaale ahaan markii aad qortid, anaa tusaale ahaan waxaan qoray mindissue.com basaan qorayaa, wuuna raadin, wuuna keeni mind issue taasaan qoraya base .com. Waa ka arkaysaa, wuu isoo siinayaa in micnaha uu jiro waayo. Markuu ku dhufatid, midaan dhib ma laha, midaan dhib ma laha. Hadba meesha hartaa ka testgaran kartaa. Haddaad meesha North America ku qoran, but it does not matter. Waxa micnaha hataa Washington, USA, waxay waxa hadba meesha taa meelaas kaga qoran kartaa. Kabacdi start aad leedahay. Start test marka dhahayd, wuxuu kusoo qabanaya saan, micnaha waxyaalaha kaa qaldan oo kuu sheegaya. Hadda performancekan waa D, waa 66, meel xun ma ahan. Page size waa 2.1, aad buu fudeed u yahay oo khafiif weeye. Marka wuxuu kutusi doonaa waxyaalaha suggestion. Hadda meeshan avoid URL waa kuwana waxyaalaha hadda le cookieska iyo maxaa lahay waxyaalaha wuxuu leeyahay wixii oo iska hagaajis u baahan uu wuxuu ku dhihi iska hagaaji. Hadda waxaa arkaysaa meeshan in kuwan waxyaalaha oo okayda in 84 response tahay. Macnaha wuxuu kutusinaya full, uu kusinaya full HTML kiisa, CSS kiisa, wax dhamaal waxa weeye isku fadhiyaan oo okay yihiin, ratingkiisa wax walba uu kusinaya. Marka kuwa kan like waa lamid, dhammaan way kusinaya. Marka haddii aad ka heshay videogan, like saar si uu meel badan u gaaro, dhalinyarada uga faa'iidaystaan. Okay, haddii markaan kusii soconno, markaa scorekaada ogaatid oo aragtid scorekaada, tusaale ahaan scorekaada laga yaabaa inuu intaan ka hooseeyo ama F ama wax nooca ka hooseeyo noqdo. Hadduu marka hooseeyo, waxaad samayn kartaa laba qaab aa jiro kuwa hadda aan kutusaayo oo ah qaabka micnaha marka hadda qofka uu soo galo markiiba inuusan usoo kacayo websitekaada, uu ahaanayo wax markiiba laga helayo macluumaad laga soo raadiyey. Waa kana saan markiiba inuu hadaa lagaa rabaa. Haddii marka aad rabtid in waxaysid lambar 1 halkan aad ka bilaabi kartaa. Waxaad samaynaysaa qaybta plugin. Waxaa imaanaysaa websitekaada dashboardkiisa, qaybta waxaa imaanaysaa dashboardka, qaybta ugu hoose tagaysaa. Marka waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay plugin. Plugin aad raadinaysaa. Plugin markaad dhahdid, waxaad leedahay add new. Meeshaan ku dhufanaysaa, add new aad leedahay. Plugin markaas waxa kuu soo baxayo wixii haddii plugin aad ku dari lahayd wuu soo kacayaa. Markaad imaadid, meeshaan ku qoraysaa. Marka halkan ayaad ku qoraysaa meesha plugin lagu qorayo, waa meeshaan searchka ayaa waxaad ku qoraysaa Smush, SMUSH, Smush aad ku qoraysaa, ayadaa kuu soo baxaysa. Smush markaa ku dhufatid, enter aad leedahay, ama telefoon daa wadatid search aad ka leedahay. Meeshaas waa arkaysaa meenahay Smush, waxaa leeyahay lazy load images optimize. Smush marka waxaa weeye waxay kuu sahlaysaa imageyaha iyo waxyaalaha aad soo gelisay kuugu jiro. Tusaale ahaan hadda image markaad blog soo gelinaysa, image baa la socdo oo macnaha lasoo raaciyaa waxyaalahan camal hadda lasoo raaciyo. Waxaan hadda hagaajiyey waxyaalahan dhammaalo iyay kaa saacidaysaa in micnaha oo kale Smush ay ku samayso. Tusaale ahaan Smush ay ku samaynaysaa. Hadda arkaysa aniga ay igu jirtaa, laakiin adig marka hore waxay kusoo qori doontaa install. Install ku dhufanaysaa. Markuu install gareysma kabacdi waxay kusoo qormaysaa activate. Activate ku dhufanaysaa. Activate ma ku dhufatid, hadda midaanad update isoo qoraysaa, waayo waxaa leeyahay last update 3 weeks ago. Micnaha waxaa weeye 1 million active session. Waxaa arkaysaa balkan inay shaqeynayso, dadka ay wada isticmaalayaan. Waa arkaysaa mayna dadka ay aad u isticmaalayaan Smushkan. Tu kala marka waxaa jirta ayadan oo ayadana kuu sahlayso in micnaha mar walba meeshaada inuu safe ahaado websitekaada, taasoo magaceeda ayadan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa ayadana magaceeda waxaa loogu yeeraa Updraft. Updraft loogu yeeraa. Haddii aad rabtid Updraft aad ku qori kartaa. Updraft marka waxaa weeye waxay kuu sahlaysaa midaan Updraft waxay kuu sahlay in waxaad backup aad gashatid, backupna ay kugu jiraan bay kaa sahlaysaa. Waayo mar haddii backup aad leedahay oo meesha kugu jiraan, berri hataa hadday wax dhacaan kaama waxaysmayso. Updraft haddaa arkaysaa ma soo qabanayso.
Waxaad ku qoraysaa Updraft Plus weye, Updraft Plus. Kabacdi waa kana anaad waxay qorantahay "update now". Adi laakiin hadda waxay kutusi doontaa install. Install baad leedahay, waa soo gashanaysaa. Marka waxay kuu sahlaysaa Updraft mar walba adi marka weekly ama daily waxay ahaataba in micnaha informationka soo gelisay in mar walba lagu keep gareeyo. Hadhow marka waxaa sahlaanaysa xataa haddii websitekaada kaa lagaa jabsado ama wax kugu dhacaan in weli waxaadi aad heli doonto. Micnaha waxaa khasaare in 50 ama 100 maqaal inta qortid oo waqti gelisid oo research iyo baxthi badan gelisid, haddana hadhow aad weysid. Marka waxaa weye aad bay arrintaas xumaanaysaa. Marka baashan waxay kuu sahlaysaa in hadda arkaysa marka 3+ marka million active solution, waayo micnaha waxaa weye dadka inay aad baashan loo isticmaalayo, waayo dadka qof walba ma raba in wixiisa ka lumaan. Marka si adna waxaad kaaga lumin, Updraft Plus waxaa leedahay update. Haddana waa update aan dhihi doonaa adi, laakiin install waxaa kuusoo bixi, install, install leh, active leh. Kabacdi waxay soo gelaysaa qaybta gudaha kugu soo gelaysaa, saasayna kugu shaqaynaysaa. Marka gudaha usii geshidna waxaad dhihi doontaa ay kale activate. Markaas kabacdi activate dhihi doontaa, saasay kugu shaqaynaysaa. Marka haddaa u baahan tahay video kale aan ka diyaariysan WordPress, qaybta kale halkan kuusoo dhigay, asagana halkaas ka daawan doontaa. Asalaamu calaykum.